Qaar ka mid a dhallinyarada ka soo jeeda degmada Axmed Dhagax iyo gobolka Hawd ayaa iyagu sheegay inay taageersan yihiin hadalkii ka soo yeedhay salaadiintooda ay ku garab taagnaayeen ganacsade Axmed Cismaan Geele. Dhallinyaradan oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxay idhaahdeen:
Taageero muujino salaadiinta iyo cawqalada go'aanka adag ee ay ka istaagaan haddaanu nahay dhallinyarta reer Hargeysa. Runtii arrintaas oo ah arrin wejiye fara badan, annagu waxaanu sugaynaa xilliga u dambaysa ee ay go'aankayagana siinayaan. Anugu qurbihii baan ka imi, kuwa qurbaha joogana waan la hadlayaa, kuwa gudaha joogana waan la hadlayaa. Nin walba halku joogo ha ka soo diyaargaroobo maalinta siidhigaa salaadiintu ayna soo gaadho, halkan Hargeysaa layskugu imanaya.
Inay taageero buuxa u muujiyaan go'aankii iyo soo jeedintii salaadiinta beelweynta gobolka Hawd ay ka qaateen arrinta ganacsadaha Axmed Cusmaan Geelle. Sida oo kale waxaannu codkayga ku biirinaynaa bulshooyinkii kala duwanaa ee xildhibaanada iyo qareennada lahaa ee dalka oo dhan ka qaylinayay, isla markaana taageeray oo dareemay ahmiyadda uu leeyahay qadiyadda Axmed Cusmaan Geelle ee magaalada Hargeysa, oo Somaliland ku soo jeediyey indhaha beesha caalamka kadib markuu dalkan ka hirgeliyey shan warshadood oo casri ah oo dhammaantood guulaystay. Saasi daraaddeed xukuumadda waxaa waajib ku ah inay dhowrto xuquuqda muwaadinka ganacsadaha Axmed Cusmaan Geelle oo ka mudan in la ilaaliyo hantidiisa iyo sharaftiisaba.
Karin oo miidiyaha la wareejinaya shaambadihii wasaaradaha iyo wasiirada iyo agaasimayaashu ay ku shaambadaysan yihiin. War xaggay ka timid? Haddaan runta laysu sheegaynin, waxaan xaggay ka yimaadeen? Da la xaqiijiyo. Cidda xaqiijinta laga doonayaana waxa weeye runtii waa madaxweynaha dalka inuu go'aan cad oo aanu ku qanacno uu ka soo saaro. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baan ku taageeraya, waxaa dhagahayga ku soo duulduulaya in dowladda, de anugu garan maayo goora ay de Jabuuti ay noo talisae, in sirdoonkii Jabuuti uu inala joogo. Runtii waa arrin aad iyo aad aanu tallaabadiisana la soconno, si dhow baanu ula soconnaa. Haddaan waxyaabaha la wadwada aan la joojinin, cawaaqib ka sii fog baa ka dhalan doona.
Halkan u soo istaagay ka dhallinyaro ahaan, ka waayeel ahaan, guud ahaan Somaliland oo dhan, gaar ahaan beesha Arab, waxaannu diyaar u nahay sidii ay soo jeediyeen salaadiinta reerka. Waxa aanu diyaar u nahay inaannu mar labaad xoojinno go'aankii cuqaashuna ay ku raaceen, salaadiinta reer Somaliland oo dhanna ay ku raaceen. Baan amrayaa bilaa cadaalada, adigaa garanaya halkay ka shaqaynayso, malaa calaydha bay ka shaqaynaysaa.
Waxaannu ku taageeraynaa waxqabadkii biyogashiga uu ku sameeyey degmooyinka Maxamed Mooge, Maxamuud Haybe, 31-ka Mey iyo Axmed Dhagax iyo Koodbuur iyo Gacan Libaax ugu tallaabayey. Waxaannu ku taageeraynaa waxqabadka uu siiyey inay helaan dad badan oo ka mid ah caasimadda reer Somaliland inuu ka bixiyo jaamacadaha dalka.
Gabaygii ninkii abwaanka ahaa ee Soomaaliyeed u lahaa, waxaan ahay qadhaadh iyo macaan meel ku wada yaal. Midigtayda iyo bidixdu waa laba mataanood. Midi waa martida soora iyo maatidaadihiya, midna waa midiye xiiraya iyo mur iyo deebaaq. Haddaad u malayseen in gacantaa hubka ay ku dhigeen ee maatidaadihiyada uun inay leeyihiin, inay mur iyo deebaaqna ay leeyihiinna ha la ogaado oo aanay runtii.